Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. 23-ka Oktoobar sanadka 2024 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaan doonayaa inaan falanqeyn ku sameyno wararkii ugu dambeeyey weerar culus oo lagu qaaday xarun ama shirkadda soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Weerarka oo qarax ku bilowday iyo rag hubaysan oo gudaha shirkadda ka dhex dagaalamay, sida ay wax u socdaan iyo xaaladda guud sida ay tahay ayaan barnaamijka rabaa inaanu ku falanqeyno. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo duqeymo xoogan ku qaaday Lubnaan, weerarada ka socda, dagaalada foolka foolka ah iyo halka la kala marayo. Soo dhowaada daawada, fadlan aragtaada qaybta hoose commentiga koree, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, gaar ahaan waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Turkiga, xaaladda gaar ahaan Ankara. Weerar khasaare dhimashiya dhaawac isugu jirta ka dhashay ayaa lagu qaaday shirkad soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale ka shaqeysa arrimaha diyaaradaha oo ku taala magaalada Ankara ee wadanka Turkiga oo caasimadiisa ah, halkaas oo lagu soo waramayo in weli xaaladdu ay tahay mid aada u qasan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa ku dhawaaqay in dad lagu dilay laguna dhaawacay maanta oo Arbaco ah weerar uu ku tilmaamay mid argagixiso oo lagu qaaday xarunta shirkadda Turkiga ee Aerospace Industries TUSAS ee magaalada Ankara. Yerlikaya ayaa xaqiijiyay in mas-uuliyiinta rasmiga ah ay wadaan baaritaano, islamarkaana xogta ugu dambeysa saacada kadib la baahin doono. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Yilmaz Tunc ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaalinta guud ee Ankara uu bilaabay baaritaan ku aadan weerarka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii warbaahinta Turkiga ay xaqiijiyeen in weerar ku bilowday qarax weyn uu gilgilay xarunta shirkadda TUSAS, kadibna waxaa daba socotay rasaas ay hubinayeen rag hubaysan. Raggan ayaa la socday gaari yar. Tiradoodu warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in afar qof ay ahaayeen, halka wararka qaarna ay sheegayaan ragga weerarka fuliyey in ay ahaayeen ilaa iyo saddex nin. Kaamiradaha ayaa qabtay rag ku hubaysan qoryo fudud, islamarkaana dhabarka ku wata boorsooyin oo rasaas culus ridaya, islamarkaana u muuqda in ay dagaalamayaan, kuwaas oo isku dayayay inay gudaha u galaan xarunta shirkadda, islamarkaana gebi ahaanteedba ay qabsadaan. Ciidamada ilaalada ayaa la arkaya iyaga oo dagaalamaya. Sidoo kalena ragga weerarka soo qaaday ayaa iyaguna tooganayay cid walba oo kasoo horbaxda. Khasaaraha guud ama tirada khasaaraha inta uu la egyahay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma sheegin. Hase ahaatee, muuqaalo hordhaca oo la helay waxay muujinayaan in ragga weerarka soo qaaday oo wejiyadooda si caadi ah ugu furan in ay dagaalamayeen, islamarkaana u suura gashay in ay ka tallaabaan jagboontiga ama goobta ugu horeysa ee laga galo xarunta shirkadda. Dagaalkana waxayba ka bilaabeen albaabka hore kadib markii ay iska soo hormariyeen qarax. Xaaladda weli aad ayay u kacsan tahay. Goobta waxaa gaaray ciidamada ammaanka. Sidoo kalena goobta weerarka uu ka dhacay waxaa ku sugan gaadiidka gurmudka, iyada oo dadka waxyeelada dhaawac soo gaartay halkaasi laga daabulayo. Waxaana sidoo kale goobta la filayaa in ay gaaraan saraakiil sarsare oo dowladda Turkiga ka tirsan. Turkiga ayaa marar badan sidan weeraro ula kulmay, iyadoo inta badanna weerarada noocan ah lagu eedeeyo kooxaha ee argagixisada PKK, kuwaas oo si weyn Turkiga uu ula dagaalamo. Haddaba wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Markana aynu eegno bal wararkii ugu dambeeyey dhanka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo culus ka bilaabay bartamaha magaalada Teere ee koonfurta Lubnaan, iyaga oo qaaday saddex weerar oo xiriir ah, sida uu sheegay wariye ka tirsan Aljaziira. Dhanka kalena, raadiyaha rasmiga ah ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen saddex askari iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa aagaga Lubnaan maalintii shalay. Maantana ciidamada gumaystaha waxa ay fareen dadka degan aagga Baasuur in ay ka baxaan guryahooda ka hor inta aan la qaadin tallaabo military. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in la fulinayo howlgal ballaaran, taasna ay muhiim u tahay dadka shacabka inay naftooda kala baxsadaan goobaha bartilmaameedka ah. Waxa uu yidhi: qof kasta oo u dhow xubnaha Xisbullah waa in uu cararaa. Waxa aanu bartilmaameedsanaynaa xarumahooda. Dagaalka micnihiisu waa in nolosha dadka shacabka aan badbaadino, Innaga oo sidoo kalena burburinayna Xisbullah iyo goobaha ay ku sugan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, raadiyaha rasmiga ah ee Israa'iil waxa uu sheegay in saddex askari iyo saraakiil Israa'iiliin ah lagu dilay Talaadadii dagaallo culus oo ka dhacay Lubnaan, iyadoo ay sii socdaan duulaanka ay ciidamada gumaysiga ku hayaan goobo kala duwan oo Lubnaan ah, iyo weliba sidoo kale codsiyo loo jeedinayo dadka deegaanka oo la farayo in ay ka cararaan deegaanadooda, iyadoo maantana deegaanka ama magaalada Tire ee Lubnaan weerar culus uu ka dhacay. Sida laga soo xigtay raadiyaha Israa'iil, tirada askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee lagu dilay tan iyo Oktoobar 7, 2023 Gaza, Daanta Galbeed iyo furimaha Lubnaan ayaa gaaray 752 askari, waa siday hadalka u dhigeen, inkastoo tirada intan ay ka badan tahay. Dhankoodana, ururka Xisbullah ayaa maanta ku dhawaaqay inay gantaal nooca Zalfa ah ku rideen saldhig sirdoonka militariga Israa'iil ee u dhow Talaabiib, waxaana saldhigan uu noqonayaa bartilmaameedka ugu weyn ee Xisbullah, iyaga oo ilaa shalayto sidan u bartilmaameedsanayay, waxaana tani jawaab ay u tahay weerarada iyo xasuuqa ay geysanayaan Israa'iil. Bayaanka uu xisbigu soo saaray ayaa lagu faahfaahiyey inay duqeeyeen saldhigga Galilot oo xiriir leh ama ay ku sugan yihiin unuga sirdoonka militariga ee 8200 ee duleedka Talaabiib. Gantaalo nooca lahago oo tayo leh ayaana lagu weeraray, ayay yidhaahdeen. Sidoo kalena warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in laba gantaal maanta ay kusoo dhaceen Israa'iil. Mid waxa uu ku dhacay warshad ku taala Akre iyo mid labaad oo ku dhacay warshad ku taala Kiryaat oo dhanka Xayfa jirta. Sidoo kalena seeriga digniinta ayaa maanta laga maqlay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, waxaana sidoo kale deegaanada Kiryat Shmona iyo magaalooyinka ku xeeran ee ku yaala gobolka Jaliil laga maqlay nidaamyada difaaca oo qeeladhaan bixinaya, iyo weliba sidoo kale in ay isku dayayaan inay soo ridaan gantaallo ka gudbaya halkaasi. Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay inay gantaal ku garaacday goob isu imaatina oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil deegaanka Almanara, Misgaaf iyo sidoo kale deegaanka Kiryat, iyagoo halkaasina la sheegay in laga maqlay seeriga digniinta. Dhinaca kalena ciidamada gumaysiga ayaa sheegay in ilaa maanta waa berigii ay qabteen afar diyaaradood oo ay ku jiraan laba diyaaradood oo ku sugnaa deegaanka Eilat, waxayna sidoo kale sheegeen in ay la socdeen 25 madfac oo laga soo riday dalka Lubnaan kuna sii jeeday gacanka Xeefa iyo Jaliil. Haddaba sida muuqata, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Xisbullah waxa ay xoojiyeen dagaalada iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada gumaystaha, waxaana sidoo kale dhanka Xisbullah marka la eego aada uga soo baxaya dhankooda duqeymaha gantaalada weliba nooca lahaga, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka ah. Waxyaabaha ee Israa'iil iyo xulafadeedaba ay la yaab yihiin waxaa ka mid ah in gantaaladan si gaara loogu bartilmaameysanayo xarumaha maamulka, yacni xarumihii dowladda, sida xarumihii sirdoonka, warshadaha iyo sidoo kale xarumihii madaxdu ay ku shiraysay, taasoo amakaa ku ah oo aan la filaynin in gantaallo ay kusoo dhacaan. Keliya maanta haddii aad maqli jirtay dadka degan Gaza ama dadka Lubnaan waxay ku hoos dhuumanayaan meelaha gabaadka, yacni naftooda ayay badbaadinayaan, maanta si taasi la mid ah godadka hoostooda tan iyo markii dhanka Lubnaan dagaalada culus ay ka bilowdeen aanan kasoo bixin Israa'iiliyiinta oo ka baqanaya in gantaalada dhanka Xisbullah ka imaanaya waxyeelo ay kasoo gaarto, iyaga oo godad qotay kuna hoos jira godadkaasi. Qaarkood waxaa laleeyahay xitaa waxay awoodi la-yihiin inay banaanka usoo baxaan si ay cunno xitaa usoo iibsadaan. Meelaha qaar ama magaalooyinka qaar oo xitaa Talaabiib ay ku jirto, xarumihii ganacsiga ayaa albaabada la isugu dhuftay. Saacad walba waxaa soo dhacay gantaal ka imaaday dhanka Lubnaan, kaas oo waxyeela u geysanaya ee gumaystaha iyo dadkiisa. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka kan xigintan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.